Isagana ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Wuxuu ahaa nin ahludiin ah oo salaad badan oo soom badan. Intaan arkaayey Morgan oo Isniin iyo Khamiis aan soomin waa waayay.
Alla yaa raxm.
25-kaa sana isnaqaanay, isagoo aanan soomanayn waa waaye. Soonka iyo salaada iyo Ilaahay ha ka aqbalo. Masaajidkana dee dadkii yaqaanay oo dhan ayagaa wada markhaati furi doone eh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ku geeriyooday Genaraal Morgan oo ahaa generaaladii dabcan dalkeena Soomaaliya wax u soo qabtay dowladdii kacaanka ahaa, dowladdii kacaanka Genaraal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey. Genaraal Xirsi Morgan ayaa ahaa shaksi wadaniyadda jecel, dabcan ummadda Soomaaliyeedna ay aada u jecel yihiin. Haddana waxa uu ahaa la taliyaha dhanka amniga ee dowladda Puntland, oo wuxuu ka soo muuqday buraha Calmiskaad isaga oo khibraddiisii ciidannimo uga faa'iideynaya halgamayaasha ciidamada dowladda Puntland ee BMBF. Saaxiibkay Alxaaji Quule ayaa taariikhdiisa iyo waxqabadka Genaraal Morgan dabcan inoo soo diyaariyey. Dabcan maanta tiir aada u weyn ayaa ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo ninkii Morgan ahaa, alla yaa raxmo raaximiin. Bal taariikh nololeedkiisa kooban.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gaasow, marka ugu horeysa generaalka tacsidiisaasi ama geeridaysaasi maanta si aadaba ii taabatay. Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegayna Eeba samir imaan Ilaha ka siiyo. Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan saacad ka hor ayuu ku geeriyooday cusbitaal ku yaala duleedka magaalada Nairobi uu maalmahan uu ku yara xanuunsanayey. Waad la socotaayoo maalmihii ugu dambeeyey waxa uu joogay magaalada Garoowe, isagoo kasoo muuqday meelihii mataqaanaa ahaana mataqaanaa ciidamada abaabulayay Oo deegaanka haa, oo ka mid ahaa maxay sidii kooxahaasi nabadiidka meelaha looga saari lahaa.
Calmiskaad.
Marka horaantii bishan aynu ku jirnay maanta gabagabada ah ayuu magaalada Nairobi u yimid howlo caafimaad. Marka wixii ka dambeeyey 15-ka bisha ayuu halkan yimid. Marka halkan baa marka uu yaro ku xanuunsaday, marka ti Allahna u timid. Marka generaalka da'diisu waxay ahayd 76 sano jir. 1949-kii wuxuu ku dhashay Qardho, gobolka Karkaar buu ku dhashay. Waxbarashada dhinaca militariga iyo militariga wuxuu ku soo qaatay wadamadii Talyaaniga iyo weliba dalkaasi Maraykanka uu tegey. Generaal Morgan haddaba waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga Soomaaliya. Waxa uu taliya uu ka soo noqday qaybtii 21aad ee Dhuusamareeb iyo 26aad ee fadhigeedu ahaa magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kaleeto uu markaasi uu ahaa isagoo taliye ah 1988-kii waxaa soo weeraray Burco iyo Hargeysa jabhaddii SNM la oran jiray. Wuxuuna ka mid yahay saraakiisha militariga Soomaaliya ay markaasi dadku Soomaalida ay aadka u yaqaaneen. Maanta waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu caansaneed Soomaaliya, ugu magacda weynaa ee maanta markaasi jabtar soo xiray ama geeriyooda. Waxa uu kadib uu noqday loona magacaabay wasiirkii gaashaandhigga, inkastoo wasiirka gaashaandhigga intaan loo magacaabin wasaarado kaleeto oo kala gedisan uu qabtay. Waad la socotaayoo Morgan waxaa sodog u ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa oo gabadhiisa uu qabay. Marka xilal badan buu soo qabtay. Markii wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay magaalada Muqdisho, xilliyadaasi waxay ahayd xilligii ay soo weerarayeen ama ay soo kulaalayeen jabhaddii iyaguna la oran jiray USC, ay weerar kusoo qaadeen Muqdisho. Muddooyinkii dhexe waxa dagaaladii sokeeye kadib waxa uu joogay magaalada Kismaayo adogeyd 1998-dii, xilligaasi uu Kismaayo uu maamulayey. 2000 waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii diiday inay ka qayb galaan shirkii Carta ee lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Inkastoo shirkaasi uu diiday, haddana waxaa loogu doortay xildhibaan ka tirsanaa dowladdii kumeelgaarka ahayd ee xilligaasi jirtay. Morgan wixii xilligaasi ka dambeeyey waxuu ka qayb galay shirar badan oo Soomaalida loo qabtay oo dal iyo dibad lagu qabtay, waxaana kii ugu dambeeyey uu ahaa shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ee Mbagathi, kaas oo lagu soo dhisay dowladdan hadda jirta ee markaasi madaxweyne uu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Hadda xilliyadii ugu dambeeyey waxa uu ahaa la taliyaha dhinaca amniga Ee dowladda Puntland, laba daraalana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ka mid ahaa ragga saraakiisha ugu aqoonta badnaa ee Soomaaliya soo maray. Dhowr mar oo horeeto isagoo Cumaan iyo dalal kale ku sugan waa kuwii Soomaalida ay ka baahin jireen inuu geeriyooday, laakiin geerida xaqa ahayd maanta ayay u timid. Tiir weyn baana Soomaali ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu saaxiib iyo walaal aad u qiimo badan ayuu ii ahaa muddo ku dhow 25 sano. Marka Ilaahay ha u naxariisto Gaasow, ehelkii iyo asxaabtii uu ka tegeyna Eebe samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo. Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad Barre oo goor dhoweyd aan wada hadalnay wuxuu ii sheegay weli qabanqaabo aas in aan la gelinoo markaasi dib laga soo sheegi doono inay noqon doonto in halkan iyo weliba in meelka lagu aasaba waxaa laga warsugayaa caa'ilada iyo go'aanka la gaaro. Marka Ilaahay ha u naxariisto, waa la kala horeeyaa maaha nin walba halkaas
Mayba waa la wada socdaa. Meeshaas waa meesha haddii adduunyada cidi hari lahayd, khayru khalqullah baa hari lahaa.
Aad iyo aad.
Marka meeshaas waa meel loo wada socdo, qof harayana ma jiro.
Jirto.
Okay, dabcan madaxdii dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse iyo gudoomiyihii baarlamaanka, maadaama uu tiir weyn ka baxay ummadda Soomaaliyeed, iyana dhankooda wax tacsiya ma soo direen?
Run ahaantii de geerida saacad ka hor bay soo baxday, inkastoo dowladda Puntland wasiiradeeda iyo weliba madaxdeedii oo dhan ay ka tacsiyeen, oo aad la socoto in madaxweynaha Puntland oo baryahan isagu ku sugnaa isutagga Imaaraadka Carabta, isagii Axmed Madoobeba hadda inay Nairobi inay kusoo socdaan baa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey. Marka run ahaantii madaxda Soomaalidoo dhan kolley loo kala hari maayo in laga tacsiyeeyo oo geeridiisaasi waa geeri aad iyo aad u naxdin badan. Waad la socotaayo bil ka hor bay ahayd markii uu geeriyoonayay, Allaha u naxariistee, Axmed Saleemaan Dafle, oo isaguna Axmed Saleemaan Cabdalle oo ka mid ahaa saraakiishii iyo taliyihii nabad sugidda Soomaaliya, isbedelada badan ee nabad sugidda Soomaaliya aadka looga cabsan jiray ninkii sameeyey. Marka dee isaguna
Qulo aan kaa dhex galo. Taliyihii NISA ee Axmed Saleemaan Dafle waxaa la dhahay intaas uu sano Yurub ku noolaa weli citizenship Europeana ma qaadan.
Aad iyo aad.
Even hataa waxaa la sheegayaa generaaladii la soo shaqeeyey dowladdii kacaanka ahayd inay wadaninimada ay ku dhintaan. Morgan tan iyo markii dowladdu dhacday dalka wuu joogay, markuu safrayayna baasaboor Soomaaliya ku safrayay.
Aad iyo aad.
Soo lama oran karo dowladdii kacaanku dadkii la soo shaqeeyey dadka kale wadaninimada dhabtaa way ugu dhow yihiin?
Aad iyo aad, taas anaa ku xaqiijinayo in baasaboorka diblomaatiga uu aad ugu socdaali jiray dal iyo dibad meeshuu marayo. Marka run ahaantii de dadkaasi niyaho wadaniyadana aad bay ugu weyneed, jeclo badanna dalka waa ka haysay. Hadda wadankii waxaa yimid oo soo shirtegay dad xilligaasi markii madaxdan iyo wadaniyadan iyo waxaan ay jirtay, dad waagaasi mataqaanaa soo indhaqaaday ama waagaasba waxbarasho ku jiray. Kuwiiba hadda oo qaarkood dee waad la socotaan umalaynaya siyaasadda Soomaaliya lagaga warrami maayo. Raggan hadda jooga ra'iisul wasaareyaasha ah midba mid buu keenay, ayagii baa marka isku dacayadeynaya. Wuxuu ku leeyahay anaa hebel Soomaali ku baray, Soomaalida ku baray. Kii kalena isagii baa mid kale wuxuu leeyahay anaa dadka Soomaalida ku baray. Marka run ahaantii raggii wadaniyiinta ahaa dee Soomaali waa kasii dhammaanayaan. Waxaa ku soo haray dad uun hadafkooda uu yahay Maxaan cunaa.
Maxaan cunaa?
Hadda waad la socotaayoo dowladda Soomaaliya, Xamse iyo Xasan siday wax u wadaan oo doorasho Soomaaliya rabaan inay gaarsiiyaan qof iyo cod ah, siday u hortaagan yihiin oo mushkiladda loogu hayo iyo dhibaatada ku socoto waad garanaysaa.
Dabcan waan ujeednaa in la leeyahay dalka waxaa laga badbaadinaya.
Ya, waad ujeedaa. Dalka waxaa laga badbaadiyo. Hadda waad la socotaa intii dowladda hadda ay jirto Muqdisho qaraxyada ka dhacay hal iyo labaa la dhihi karaa marka loo eego xukuumaddii ka horreysay. Marka nabadan iyo waxaan oo dhan waa dhibaysaa. Dadkan aad arkaysana dee waa dadka taqaanay oo hoteelada Nairobi ku yaala shaaxa ku cabi jiray iyo kuwii tagaasida wadi jiray oo suud kuu soo xirtay. Marka maqli jirtay dhadhashaa waalan dhargaana ka daran. Marka ninkii hal mar mataqaanaa Soomaaliya xilkeeda wax looga dhigo mar walba waa soo laabtaa. Dee waa adiga arkay hadda duqa Muqdisho in Mungaab dib loo soo celiyey. Marka Soomaaliya waxaad moodaa in istaqaano un mar walba in la soo celcelinayo oo muxuu ahaa ummadda ay hortaagan tahay.
In istaqaano Adu mashruucaan dhammaanayn.
Marka hadda dowladda Soomaaliya, Xamse iyo Xasan, waxyaabaha ay wadaan waxa waaye war sheekadan teendhada aan ka gudubno, nin waliba qofka uu doonayo shacabka talada lagu celiyo oo shacabka ha soo doortaan. Wax lagu diidan yahayna anigu ilaa hadda garan maayo, sababtoo ah nin walba wuxuu doonayaa ayagoo dhanna markii ay tartamayeen adiga ogaa nin walba inuu ballan qaaday. Waxa ugu weyn uu sheegaya maxay ahayd? Inuu dhammaystiro dastuurka.
Iyo in doorasho qof iyo cod dalkan uu gaarsiiyo.
Dee haddii Xasan
Xasan ba saas u khudbay, soo ma? Marka Xasan hadduu saas samaynayo, wax lagu diiday anu kule garan maayo.
Tan kale aan ku weydiinayo, dhammaan siyaasiyiinta iyo mucaaradka hadda jooga dalka Soomaaliya ee le Xasan iyo Xamse haysta, dhammaan caruurtooda waxaa ugu sokaysaa Kenya, Nairobi baa ugu sokaysa.
Nairobi.
Okay, guntiya gabagabadii, waxaad ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa in generaalka loo duceeyo, in Ilaahay jannadii firdowso uu ka waraabiyo. Nin waliba, war qofku necib iyo qofku jecelba, nin waliba saas unbuu u soconaya adduunkan, ninba marbuu ka dhammaanaya. Marka nin walba waqtigiisa waqti loogu dari maayo. Marka Ilaahay isagana ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Wuxuu ahaa nin ahludiin ah oo salaad badan oo soom badan. Intaan arkaayey Morgan oo Isniin iyo Khamiis aan soomin waa waayey.
Alla yaa raxm.
25-kaa sana isnaqaanay, isagoo aanan soomanayn waa waaye. Soonka iyo salaada iyo Ilaahay ha ka aqbalo. Masaajidkana dee dadkii yaqaanay oo dhan ayagaa wada markhaati furi doone inuu ka ahaa mataqaanaa dadka masaajidka jameecada inta badan ku tukada. Marka Ilaahay ha u naxariisto ehelkii uu ka tegey, caruurtiisii, xaaskiisii Canab Maxamed Siyaad Barre, dhammaanba waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan Ilaahay naga wada siiyo.
Aamiin. Adna waxaan kaa codsanayaa, maanta tiir weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, adna qaybta commentiga ugu soo ducee in generaalka Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, Ilaahayna ku casuumo Jannatulfardowsa.
Aamiin.
Ciao ciao.